Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta dhig daawanaysaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaybtii labaad ee faraqa u dhexeeya jaceylka iyo chemistryga. Cashir hore jiraan kaga soo hadlay, yani jaceylka iyo dareenka inay laba kala yihiin. So waxaan soo qaadanay inuu yahay yani dareenka cadiifada leh sida chemistryga oo kale, qofka inuu dareemo qofkii uu iscelin kari waayo markuu qofkii arka ay kaga dhegan tahay qofkii keli ah, inuu yahay dareen cadiifadaysan oo loo yaqaano chemistry. Jaceylkana inuu yahay ficil iyo kalsooni iyo yani mas-uuliyad inuu yahay kasoo hadalnay. So qaybtii labaad aan u gudubno. Waxaan fiirinaynaa, maadaama chemistryga aan kasoo hadalnay, yani dareenka qofka xasaasiyadda uu ku yahay ama sexually problemka qofka uu qabo inuu ka duwan yahay jaceylka, inuu ka duwan yahay. So waxaa su-aalo badan la iga soo weydiiyey isla cashirkaasi dhexdiisa. Aan waxaa jiro waxaa la yidhaahdo attachmentiga, ama qofka inuu wax attach ku yahay yaraantiisi kusoo dhacay ama caruurnimadiisi kusoo dhacay, inay sababi karto inuu jaceylka yani dhaawac ku yeeshto. Waxaa sidoo kale soo su-aale la iga soo weydiiyey sidee haddii qofka uu yahay narcissistic uu yahay loo jari karaa, yani xiriirkiisa ama jaceylkiisa loo fahmi karaa, ama haddii qof kugu cusub ee aad yani hadda xiriir leedihiin haddii uu ku jiro narcissism, sidee ku ogaan kartaa? Maadaama aan kasoo hadalnay chemistryga, dareenka yani qofka cadiifada ku ah oo qofka uu qofka ku dhadhabayo oo qofka ku dhegdhegaya, laakiin aysan ahayn jaceyl rasmi aysan ahayn, aan xuduudaha aad u samaysan karto, siyaabaha aad qofkaasi u ogaan karto inuu qofkaasi qof yacni jaceyl haayo yahay ee ku jecel yahay, ama inuu yahay qof chemistry dareenkii galmada bis doonaya inuu yahay. Laba sida aan uga soo hadalna cashirka hore. Intaan u gudub marka waxaan ku hormarayaa narcissism. Qofka hadduu narcissist yahay, badanaa ani narcissist kama hadlo. Sababtaan oga hadlin waxa weeyaan waa cilad bulshadeena u badan tahay, ilaa haddana xal loo helin. Qofka haddii uu doonayo inuu ka dhexbaxo qof narcissist ama family narcissistic ah, way adag tahay inuu yani dadkaasi jaro, inkastoo inta badan ay muhiim tahay yani qofka markuu ogaado qofka inuu narcissist yahay inuu jaro ayaa u fiican. Tilaabada ugu horeysa qofka uu qaadi kara inuu jaro. Yani dadka qaarna ma jari kartid, ehelkaada ah ama waalidkii ku dhalaa narcissist noqon karo, caruurtaada aad dhasha narcissist kugu noqon karto. So way adag tahay marka bulshadeena, maadaama ay tahay bulsho aada isugu dependent isku ah, isku tiirsan, in narcissistan la fahansiiyo cashar badan ay qaadanaysa. Sidaa darteed badanaa kama hadlo, laakiin waxaa la isoo weydiiyey cashirka hore aan duubay: haddii narcissist qofka aan xiriirka leenahay u yahay, sideen ku ogaan karaa? So haddii aan soo koobo, narcissistiga qodobo dhowr ayaa lagu ogaan karaa. Yacni waa shakhsiyad ama personality qofkani uu kusoo barbaaray ee uu la nool yahay ee dadka kale uu ku manipulation gareeyo ama manipulate gareeyo, yani qofka kale uu ku dhibaateeyo weyaan. Waxaa la dhahdaa marka personality disorder. Waxaa la dhahdaa narcissist waa personality disorder. Haddii qofka aad rabtid inuu aad xiriirka leedahay inuu narcissist yahay aad ogaatid, number one qofkaasi waxaad ku ogaan kartaa superiority wax la dhaha. Okay, qofka dadka kale yani iska weyneysiiyo ama aaminsan inuu dadka kale ka wanaagsan yahay. Yani tusaalo kale, haddii aad qofkan xiriir leedihiin, maantoo dhan wuxuu kaaga sheekeynayaa inuu dadka kale isaga ka fiican yahay, uu iskala weyn yahay dadka kale. Yacni qofna ma dhammaystirno adduunka, ummadaasi Ilaah uu abuuray, Ilahi subxaana watacaala unbaa dhamaystiran. Qof walba ceeb buu leeyahay, qof walba cilad buu leeyahay, qof walba meeluu ku fiican yuu leeyahay, meeluu ku xun yuu leeyahay, laakiin adduunka qof dhammaystiran ma jiro. Qofka narcissistinka wuxuu rabaa inuu mar walba dhammaystirnaado, isaga bis ah uu jiro. Qofka narcissistka sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa entitlement. Waxa la dhahda entitlement waxaa la dhahaa qof isla saxan, mar walba isagaa sax ah. Markaad hadal isku qabsataan ama wax ku murantaan, waa inuu isaga kelmadda ugu dambeysa guusha isaga leeyahay. So haddaad ku aragtid qofka aad xiriirka leedihiin mar walba inuu isaga ku dambeeyo guusha, uu kaaga dambeeyo guusha ah, oo adiga mar walba isaga uu kaa guuleysto uu rabo, oo haddii xitaa qalad uu galo inaad adiga isaga raaligeliso uu rabo, he's a narcissist ama she is a narcissist. Narcissist waa dabeecadaha ama traitka lagu garto ayay kamid tahay. Need for attention. Qofka narcissistimka ah wuxuu mar walba rabaa attentionka inuu isaga leeyahay. Tusaalo kale, haddii la dhaho dadaa la amaanaya, in isaga la imaano.
Haddii dad kaloo guuleysteen ay noqoto, wuxuu leeyahay "Anigaa hortooda guuleystay." Yacni inuu isaga mar walba ammaanta yeeshto, isaga inuu mar walba noqdo qofka guuleysto, isaga inuu noqdo mar walba qofka dadka indhihiisa ay qabtaan, isaga inuu noqdo mar walba qofka soo jiidashada leh, isaga inuu noqdo mar walba qofka halkaa ka hadlo, dadka hogaamiyo oo dadka maamulo oo madaxda ah oo wax kasta. That's why madaxda Soomaalida ama dadka Soomaalida ee hogaamiyayaasha ah waxay u badan yihiin narcissist ay u badan yihiin. That's why aan inta badan looga hadlin. So haddaad aragtid marka qof dabeecadahaas leh oo isaga wax walba number one qaadanayo, guusha asaga rabo, wanaagga asaga isla rabo, farxadda iyo fiicnaanta asaga isla rabo, yacni everything else isaga ay xaggiisa noqonayso, waa traitka ama dhaqanada lagu yaqaano qofka markuu haysto personality disorder oo loo yaqaano narcissism. Sidoo kale qofka waxaad ku ogaan kartaa need for control. Qofka waa qof jecel xakun. Tusaalo kale, marka jaceylka la joogo, mar walba waxa asaga uu rabo qofkaasi kuga qasbaa. Waxaad adiga rabtid ma qiimeeyo. Yacni waxaaga rabin ayuu mar walba kugu qasbaa. Wuxuu rabaa inuu yacni xakameynta iyo maamulka inuu isaga gacanta ku hayo ayuu rabaa. Haddii la eedeeyo qofkaasi, marnaba ma yeelaya in yani haddii waxa loo sheego ama khaladaadkiisa la sheego, marnaba ma rabo. Waa dadka inuu isaga controlo ayuu rabaa. So waa qof mar walba need for control ah. Haddii lacala la yiraahdo hebelaa guuleystay, hebelaa waxaa sameeyey, isaga marna uma caddo, isaga unbaa guuleysanaya, isaga kaga horreeyay dadkaas oo dhan guusha, anaa waxaas oo dhan ka horreeya leeyahay, waan daadshay, iska dhaaf. Okay, no boundaries. Sidoo kale xuduuda maleh, xuduuda maleh. Sideeba xuduuda ku lahayn? Markaad adiga qofkaasi xuduudahaada u sheegatid, asaga xuduuda maleh. Waa xuduud la-aan, waa dowlad aan xuduud lahayn. Waayo haddii isaga aad yani afaarihiisa gasho, mar walba wuxuu rabaa in maxay ahday adiga un aad qaldanaatid. Wuxuu mar walba rabaa inaad adiga haysatid laba arrimood: victim inaad ahaatid, dhibane, iyo sidoo kale guilty inaad ahaatid, dambiilo inaad adigu ahaatid ayuu qofkaasi mar walba u doonayaa. Never taking responsibility. Qofkaasi marnaba mas-uuliyad ma qaadanayo. Wixii dhaco dadka kale ku eedeynaya, wixii ka qaldama dadka kale ku eedeynaya, wixii socon waaya dadka kale ku eedeynaya. Haddaad adiga arintiisa diido, xuduudo ka samaysada, wuu ku eedeynaya. Ceebahaada ayuu sheegayaa, wuu ku falanqeynayaa, wixii hore idin dhexmara ayuu soo daadinaya. Yani mar walba, okay, mar walba qofkaasi marna isaga dhihi maayo "Aniga ayaa dembigaas iskale, mas-uuliyadaas qaaday, waa kuu qirayaa inaad adiga qofkaasi waxaa sameeya aad tahay." Lagama yaaba inuu ku dhaho. Lack of empathy, lack of empathy, naxariis dhan ma laha. Wax naxariis ah, adiga waad jeceshahay, isaga markuu ku arkan "Waan ku jeclaha" buu ku leeyahay, laakiin wax naxariis ah kuma muujina. Tusaale kale, qofkaasi naxariis inuu leeyahay waxaad ku garan kartaa dadkii hore ama xiriiradii hore ama dadkii isaga uu soo galay. Haddaad wax ka weydiiso, kulligood negative u kaa siinaya, hal qofna kama amaanayo. Qof walba isaga waa laga gardarnay. So wax empathy ah ma laha. Haddii aad uga sheekaysid oo tirahdid "Allah, qof heblaayo waxaasaa ku dhacay ama qofkaas waxaas ku dhacay," he don't care, ma dareemayo feeling. Yani naxariista ah ama empathyga ma qabaan dadka narcissistic. Wax si kastoo qofkan uu kuu jecel yahay, kuma naxariisanayo. Guriga markii la joogo wax u kaa caawinaya ma laha. Nolosha haba yaraatee qofkaasi ma raba inaad adiga horumar gaartid ilaa isaga ma ogiy. Wax kastoo tilaabo oo aad qaadana wuu kaa maseeraya. Haddaad gaari baratid, wuu kaa maseeraya. Haddaad noloshii, maadaama qof aad isla degantihin ama qoys aad tihiin, aad horumar gaartid, jealous uu noqonaya, wuu kaa maseeraya, wuu kaa caroonaya, dib ayuu kuu reebaya, xumaantaada ayuu sheegaya, sid waxa uga hari lahayd ayuu ka shaqeynaya. Spitting, wax xushmad la dhaha malaha, xushmadda way ku yartahay. Tusaalo kale, maantoo dhan waxba kuu sheegaya, afkaas ayuu kaaga sheegaya, laakiin wax ficil ma qaadayo. Mana kugu ixtiraamayo adiga xuduudahaada, ma kugu ixtiraamayo adiga horumarkaada iyo guulahaada, ma kugu ixtiraamayo qofka aad adiga tahay, quruxda aad leedahay, qiimaha Ilaahay ku siiyey, haybadda Ilaahay ku siiyey, aqoonta Ilaahay ku siiyey. Waxaas dhan wuu ka xun yahay. So maadaama marka qofka nerve systemka ah uu dhibaatadaasoo dhan keeno, waxaa muhiim ah, maadaama aad jaceyl ku jirto ama aad guur ku jirtid, aad isguursataan ama hadda aad doonaysid inaad mustaqbal dhisid, waa inaad ogaataa ka hor inta aadan lugta la gelin dadka noocaas oo kale ah xiriiradooda. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka ee ugu muhiimsan ee jacaylka dhabta ah, let me read here, idin akhriya insha Allah. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee jacaylka dhabta waxa weeyaan, horna waan kasoo hadlay, Qofka ku jecel waa qofka ku naxariista. Jacaylka waa mas-uuliyad. Jacaylka waa naxariis iyo raxmad iyo kalgacal iyo iscaawin. Waa ficil, verb waaye, laakiin ma aha hadal, ma aha. Hadduu qofka maanta o dhan hadal ku akriyo, ku gabyo, ku heeso, micnaheeda micno ma samaynayso. Waxaa micno samaynaya ficilada qofkaas uu sameynaya, mas-uuliyadda qofkaas uu qaaday, raxmadda iyo naxariista qofkaas aad ka dareemayso, ee garab istaaga xiliyada aad u baahan tahay. Qofka muxuu u baahan karaa nolosha? Maalin kasto albaab horleh ayaa kuu furmaya. Way dhibaato badan tahay, way challenge badan tahay. So qofka ku jecel waa qof mentally, maskaxiyan ahaan, mar walba ku agtaagan ama ku caawiya. Qofka ku jecel ee jaceylka rasmiga waa qofka emotionally ama markay xaaladda kaa xun tahay, maalintii qiiradaada ay xun tahay, garab istaaga ee ficil kuu muujiyo. Waa qofka ku jecel. Qofka ku jecel maalinta ay dhibaato ku haysato ama geeri ku gasho ama xanuun ku galo ama aad xanuunsato, qofka ku garab istaagan waa qofka ku jecel. La soco. Qofka ku jecel waa qofka maalin kasta, maalinta ay xaaladda kaa xun tahay ama aad baahi qabto, ku naxariisto, empathy ku siiyo, mas-uuliyadna qaado, hadallada iyo ballamada uu kuu qaadana fuliyo. Waa qofka ku jecel. Okay, laakiin qofka afkaasi ka hadlo, wax walba kuu ammaano, horumarna aan kula rabin, laakiin dareenkaasi marka uu ku doonayo, dareenka uu kaa rabo ee xaaladda, muxuu ahaa, dareenka aan kasoo chemistryga uu haya keli ku rabo, jeceyl maaha. La soco, jeceyl ma aha taasi, waa chemistry. Waana laga yaabaa qofkani inuu personality disorder haysto oo narcissist ah, ama inuu trauma haysto oo yaraantiisa ay trauma kusoo dhacday, ama inuu anxiety haysto, ama inuu haysto waxyaabaha kale ee ay kamid tahay, yani inuu qofka phobia qabo ama sexually problem uu kusoo dhacay uu qabo. Intaba way noqon kartaa, laakiin jaceylka waa mas-uuliyad. Waxyaabaha lagu gartaa qofka ku dhaawacaya waxaa kamid ah, wuxuu kaa dhigaa mid iska shakisa, naftaada inuu kaa shakisiiyo, yani inuu ku tilmaamo inaad yani naftaada adiga ka shakiso oo adiga aad naftaada ka cabsato oo adiga aad iska daba wareegta ayuu kugu sameeyaa qofka markuu rabo, markuu uu narcissist yahay ama uu doonayna inuu yahay qof ku caawiya ama jaceyl rab uu ka ahayn. Wuxuu yidhaahdaa, "Adiga ayaa qaldan." Mar walba ee waxay dhacaan, "Adiga ayaa qaldan." La soco. Wuxuu jabiyaa xuduudahaada. Yani haddaad tidhahda, "Ani meeshaas ila iisoo dhaaf ma rabo, waxaani waa xuduudahayga," waxaan wuu soo jebinaya. Qofkaas kuguma ixtiraamay. Waayo? Sababta qofkaasi kuma jeclo. Qofka ku jecel waa qofka xuduudahaada kugu ixtiraamo. Qofka ku jecel muxuu sameeyaa? Okay, qofka ku jecel horta wuu ku dhageystaa markay xaaladaada kacsan tahay. Sidaan ka hadalna, wuu ku dejiyaa, wuu ku maqlaa, responsibility ama mas-uuliyadna wuu qaadaa naftiisa, wuuna ku ixtiraamaa. So hadda kadib u fiirso ficilada qofkan uu sameynayo. Ma qof chemistry kala haya ee dareenkaasi bishaayo ee gubaayo, mise waa qof ku jecelo dhaba? Ma qofkaani ma qof narcissist ma ah oo asxaan lahayn, mas-uuliyad qaadi karin, wax walba isaga isla raba miya, mise waa qof balance nolosha ay u tahay ee labadiinaba inaad wada guuleysataan jecel? Markaad qofka aad la sheekeysanaysa, dhageysiga badi. Insha Allah wax badan aad ka baran doontaa qofka inuu sax yahay, inuusan sax ahayn. Dhageysiga badi, hadalladaada ha yaraadaan, su-aalahaad weydiinaysana ha noqdaani noloshiisa hore, qofkaasi sheekooyinkiisa hore inuu kaaga sheekeeyo. Macnaha ad sheekas micna kuuma sameynaysa, laakiin waxaad kala dhexbaxaysaa runtiisa saxda ah, qofkiisa saxda iyo qofka kale ayaad kala dhexbaxaysaa. Dadka kale siduu ku yahay u fiirso qofkan. Markaa dadka kale uusan ku fiicneen oo dadka kale mar walba uu kaaga sheekeeyo xumaantooda, mar walba uu kaaga sheekeeyo dadka kale, dadka kale, dadka kale, micnaheeda waxaa weeyaan adna berri uu kaa sheekeynaya. Jecel ma aha, mas-uuliyadna ma haayo, waa victim. Victim mentality ayuu sitaa. Okay, mar kasta oo qofka uu victim mentality sito, yani dhibana, maskax dhiban uu sito, mar kasta ee qofka uu sito waxaa la yidhaahdo victim mentality, waxba kama faa'iidaysid. So jaceylka ma aha afka iyo waa ku jeclahay iyo in lasu gabyo, in lasu heesa ma aha. Waa mas-uuliyad, waa ficil, waa naxariis, waa raxmad, waa ixtiraam, waa xuduudo, waa isfahan, waa jeceyl. That is the jeceyl. Aad baad mahadsantiin.